Bal ninkan ila dhegaysta.
Isaaq horta meeshuu degan yahay kuu sheegi. Wuxuu degan yahay Berbera, Burco iyo Hargeysa. Sheeg meesha kaluu degan yahay Isaaq ka degan yahay dhulkaas.
Isaaq Berbera iyo Burco iyo Hargeysa keliyay degaan, meel kaloo ay degaan ma jirto.
Isaaq horta meeshuu degan yahay kuu sheegi. Wuxuu degan yahay Berbera, Burco iyo Hargeysa. Sheeg meesha kaluu degan yahay Isaaq.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Tarsan. Berigi hore wejigiisa sidan ayaa ku ogaa, gooruu sidan isu bedelay garan maaye. Ma ninkii shaqalaan baa ku dhacday? Ninkani wuxuu ahaa jiray safiirkii Kenya ee Soomaaliya, sidoo kale duqi magaalada Muqdisho. Aduu xilal badan buu dowladda Soomaaliya ka soo qabtay. Qabiilkuna ceeb maahee, waa Hawiye futa Madoobay weeyaan. Weliba waxaan jecelahay qolada Xawaadle macawsaa xidhatay inuu yahay. Muuqaalkan maanta Somaliland kama hadlayo. Kelmadda Isaaq la yidhaahdo ee marna Hawiye ay Qaramada Midoobay geynayaan,
What the Isaaq people that you say, Isaaq genocide.
Marna calanka Soomaaliya ka soo qaadanaya le Isaaq dawta hayaan baa maanta ku rafanayaa iyo magaca Hawiye. Barnaamijka magaciisa wuxuu la yidhaahdaa Soomaali waa laba. Waa nin wuxuu doonayo aan samayn karin iyo nin wuxuu doonayo samayn karaa, wuxuu diidana diidan ay diidan tahay. Labadaas boonti baan doonaya inaan isdul taago. Isaaq ma tahay? Muuqaalkan waad lay garaynaysaa, waad share garaynaysaa. Somaliland halkaa inoo dhig, calanka yar laalaab. Somaliland halkaa inoo dhig. Horta ninkan waa nin Hawiye ah, ciduu ka yahay annaga muhiim nooma aha. Siduu jecel yahay inuu yeelayna. Soomaali wayna maqlaysaa. Waxaad ii sheegtay hal magaalo oo eeya, hadda b maaha, hal magaalo eeya oo aan Hawiye lala degin oo keligii uu degay ii soo sheeg. Gaalkacyo waad og tahay oo qaybta ugu badan Majeerteen baa dega. Hirshabeelle waa taqaanaayo, qaybaha ugu badan waxaa dega Mareexaan baa dega. Magaalada Muqdisho waa taqaanaayo, inta reera wada degta waad garanaysa. Ya Jareer baa degta, Shuushuumow baa dega, Bijii baa dega. Hadda been kuma sheeg, wallahi waa iga dhab. Ya qolada cadcadkaa baa degta, Wardaarood baa dega, oo Isaaq Dir baa dega. Warya, cid Soomaali ka maqan magaalada Muqdisho wallaahi ma jirto. Ya anu nin Isaaqaan ahay. Magaalada Hargeysa cid ku tarraxday baad garanaysaa, keligee baa degan oo murmudhaahaya. Magaalada Burco keligee baa degan oo murmudhaahaya. Berbere keligee baa degan. Magaalada Ceerigaa baad arkayso de 85% keligee baa degan. Miyaad weligaa aragtay reer kaloo maayar ka noqonaya? Maad aragtay? Imikadana kula hadlayo anaa maayarka oo maayar ku-xigeenka ah. Hadda may kaste ya adigoo dhulba aan lahayn. Imika tusaale ahaan reerka Majeerteen la yidhaahdo kumanaan magaalo oo eeyay leeyihin oo keliga cid kale aanay ku tararixin. Garowe hooyadaa baa la degtaa. Ya Garowey nimankaa Ciise Maxamuud baa sheegtay, Majeerteen baa idhaahdo, ma kala qaadayo. Miyaa la degtaa hal magaalo oo eeyo Hawiya ay degaan? Hawiya isu tago bal walaal iisoo sheega. Ya haddaba boontigaa waxaan ku dhaafayaa hal su'aalo hal xidhaalo ah. War Hawiya muuqaalkan isgaarsiiya walaalayaal, isku soo biirbiiriya, isu tagtaga, hal xidhaalaha soo fura. Afar magaalo eeya baa Isaaq maayar ka yahay oo cid kale aanay ku tarrixin, cid kale aanay ka daba qaylqaylin, laygula tartamin walaalo. Bal afarta afarteeda han keena walaalayaal, oo keligiin aad maayar ka noqotaan, keligiin oo cid kale aanay ka noqon. Ya waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Ceerigaab, afartaaba anigaa maayar ka ah. Ya adiga Hawiye inaan sugiye magaalada Muqdisho keliya maayar ka yahay haddaan la khaldanay. Taana markii doona Jareer baa ka noqda, Cadcad baa ka noqda. Ya Gaalkacyo halkaa iska, Gaalkacyo iska niman Majeerteen layaa iskale, Cumar Maxamuud la yidhaha Quslin ya baa wallahi iskale. Run baa ku sheegaya. Ya Hawiyow, dameerahaaga kaxayso, isbaaradaada kaxayso, ya isku soo dardara. Mid kalena waa niigu daraya. Anigu Isaaq baa ku dhaha dogsiro. Waxaanu nahay sideed nin oo rashax Isxaaqa oo xitaa naaga aanay la dhalan baanu dhahay. Marka saa kule micnaha uga jira faati Hawiyaha lagu sheegayo wadda wax lasoo ururiyey wey. Imika Shiikaal Hawiyaha lagu darsadaa 61-ka xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya, Shiikhaal waa ka mid weeyaan. Ya sidoo kale Xawaadle dee Hawiye maaha, waa la wada ogyahay. Imise reer aan Hawiyahan Hawiye lagu tirsanaa jira. Ya bal walaal inta isu tagtaa walaalayaal, bal qashinkiina macajalantiina ku darsada walaalayaal. Ya annaga 8 nin oo Rashax Saxaaqa oo naaga aanay la socon ninaanu dheereen baan dhahay, bal xujadaa soo fura, taasaa ku dhaafaya. Mid kalean doonaya inaan ku darsado. Hawiye maxay doonayaan? Hawiye waxay doonayaan waxaanay samayn karayn, awood awood awoodgood samayn kari waaye, iyaguna iminkana aanay samayn karayn. Waa xujadii labaad. Hawiye muuqaalkan isgaarsiiye walaale, Soomaalida kalena gaarsiiye walaale. Xujo Isaaqu ay sameeyeen balse hore aydinaa u samayn kari weydeen, maanta inaa samayn karin baan idin sheegaya walaale. Idinku waxaad doonaysaa Hawiya midnimaad doonaysaan, mana samayn karaysaan walaal. 60-kii markii Ingiriisku tegay, ma garanaysaa, anoo nin reer Shaxo Saxaaqa baa calankii Soomaaliya intuu kasoo qaaday Hargeysa Muqdisho kugu keenay walaal. Weliba beelihii kale waxay doonayeen inaan goonay doonaya, inaan ka diiday. Garajaamca Garaacale aabihii waa kii lahaa, war musha waa la afarta bixiyaaye, calanka inoo taaga haddii anaa diiday.
Ninkan aad sheegaysa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa waxaa dhalay ninkii 1960-kii lagu lahaa Hargeysa lagaga mudaharaadayey markii uu lahaa ka jooga midnimada Soomaaliya, laayaa garaad ninka lagu lahaa.
Ninkan la dhegeyso.
Wixii aad aabbahay 60-kii ka diideene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq.
Ninkii kale la dhegeyso.
Beelihii gobollada waqooyi, Garaad Cali wuxuu yidhi, warumbul baa la afartan bixiyaaye inoo kaadiya. Qolada reer Sheekh Isxaaq waxay tidhi, laayaa garaad.
Shalayto 60-kii ninkii diiday inuu go'o oo dowlad gaara noqda anuu ahaa, calankii anaa kagu kale magaalada Muqdisho kugu keenay. 91-kii ninkii calankii dib kaagala soo noqday ee Soomaaliya gudinta ku dhuftay dee walaa waaniga.
Inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena, waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Suulka haddii la afuufo, wallahi ilaahay Soomaali midoobaysa inaanu jirin. Waxa doonayo baa dhacaya, Qaramada Midoobay tagtaya, meel kale calanka Soomaaliya ka qaadataya, Isaaq dhow tiraya, ya midnimo Soomaaliya oo dhacaysa wallahi inaanay jirin. Waa kuu sheegay, waa ku dhaaranaya weliba, wallahi inaanay jirin baa ku. Laakiin mid baa kuu sheegaya, maanta haddaan anigu guddoonsa soo nin Sheekh Saqacmey, maanta haddaan go'aansado Hargeysa iyo Muqdisho inaan mideeyo, wallaahi hal daqiiqa igu qaadan mayso, oo bilaahi hal daqiiqa igu qaadan mayso, oo tallaahi hal daqiiqa igu qaadan mayso. Laakiinse adiga awowgaa iyo awowgaaga hore iyo awowgaaga maanta jooga hadday isu tagaan, wallaahi Soomaali ma midayn karaya. Mawduuca mila fahamtay? Soomaali waa laba, waa nin wuxuu doonaya samayn kara sidaydoo kale. 60-kii anaa yidhi waxba lama afartabxinayo, ina Muqdisho ina geeya, 91-kii anaa dib u soo yaacayo, sidii baana ku taaganaya may garato. Iyo nin wuxuu doonaya aan samayn karay sidaadoo kale, midnimo no midnimaa kudhi walaal ma dhacayso dee, ma dhacayso. Waa kuu sheegay ya Soomaali dusha sare Soomaali ka tahay, laakiinse waa kala tayo, way kala burji badan tahay, magaranaysa veto power waa meesha magaranaysa. Ya waxaa u samaynaysa waxaa arkay adigoo le Hawiye Isaaq 6 milyan ba gaar. Horta Cabdiraxmaan Ciro Isaaq kama hadlay, Somaliland buu ka hadlayay. 6da milyan, 7da milyan uu ka hadlaya waa Somaliland oo dhan, maaha Isaaq. Laakiinse 100 qof ba naga dhigba, 100 qof baa kasoo qaadma Isaaqba. Bal ka warran 100-kii qof baad u taag weyday, ka warran 100-ka qof ee waxay doonayaan oo dhacaya maxay ahaayeen shalay tana 100-ka qof baa dee saka kaa geliyey midnimo, maantana waxaa kaa gelinaya waa kala jaraya dalka. War walaalayaal, ka dhaqaajiya walaalayaal, ha ku daali jeedaan ma maqashay. Waxaa soo xasuustay gabay nin Habar Awala uu Majeerteen ku maagay. Gabaygaa waxaa odhan lahaa ninka Habar Awal Majeerteen inuu u tiriya maahayn, wallahi Hawiye ku macaanad. Gabaygu leeyahy maaragtay, hadday faanayaan daba malay dabatadii uu leeyahy maaragtay. Iminka dunida ya dunida qoladii cabulaysatada ahayd, dabeeraha dhaqanaysa, bilaa taariikhda ahayd, ay nala gogo-aysa ka war. Run baan idiin sheegaya walaal, meel hal meel baa jirta oo saqaali nagula tartamay, nagula gorgortamo Telegramka. Meeshii keliya ni ogol waa Telegram, laakiin meel kale aan ni ogol lahay no. Boqolka la isgaarsiiya walaalayaal. Silsila waxaa leeyahay walaalo, iska raalliha walaal, shaqa tag.
Ya garan maayo wax isbedelay. Shalay sodigii lahaaba haddii aniga la odhan lahaa Somaliland ha la aqoonsado, say jecel yihiin baan u yeedhaya.
Aqoonsan lahayd Somaliland?
Horta cad baan ka ahay. Marka isma jiidi, ma wada jiitami doonno wax ay ku faraxsan yihiin. Aniga waxaan rabaa.
Xitaa Tukriga lama qabteen, wada hadallaya lama qabteen, waayo dee nimanka nabadgelya haystaana xalka maxay inagu bilaa abnaa maantana caadaasad haysa. Muuqaalka inoo laygaray waan islaamayaa. Ilaahay dhul ha ku siiyo walaa, dhul ha ku siiyo dhul.